Tardo waxay hoos tagtaa kow degmada Jalalaqsi, waxayna isku xirtaa degmada Maxaas iyo degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulo Barde ayay shantaraal u tahay. Sababta waxaa waaye, degmada Maxaas waxay u jirtaa ilaa 100 kilomitir, ilaa 70 kilomitirna waxay u jirtaa degmada Jalalaqsi, ilaa 75 kilomitirna waxay u jirtaa degmada Buulo Barde. Shantaraalka ay isugu yimaadaan ayaa waxaa degmada Tardho, deegaanka Tardo. Tarda marka waa xuduntii ay ka dhaqdhaqaaqayeen Shabaabku. Sidaa daraaddeed, markii uu dagaalku soo gaaray fiinaalka, waa haldoorka koowaad ee laga qaadan karo sida Tardo, Qandho, Moore Eri iyo muxuu ahaa Xagare oo siman weye. Marka haddii Tarda la joogo, intaasoo kale oo kaleba dhaqdhaqaaq ma samayn karaan. Marka annagoo ka duulayna arrintaas, inaan marka koowaad xudunta Tarda nimaado meelay ahayd. Meesha labaad, Tarda waxay ahayd meel Shabaabka degmada Jalalaqsi inta tuulo hoos tagtaaba Shabaabka inta badan col bay la ahayeen, way dagaalami jireen. Ciidanka Xalfooley ka dagaalami jiray ilaa Tardo, ilaa degmada Jalalaqsi. Markaa kontakti saasay ahayd. Waxaadna ka garan kartaa ciidanka baaxadda weyn oo ilaa 400 oo qofood oo hubaysan dhan oo deegaankan ka soo baxay, adigoo ka qiyaas qaadana deegaanadii kaleeta ee Shabaabka muddada 15-ka sana ay kor saarnaayeen, nuxurka ka soo baxay adoo fiirinaya. Marka saaka waxaan joognaa meel Shabaabku oo gabagaba ka yahay, inta ka dhimanna aan ka dhammaystiri karno.
Waayahay, waxa aad sheegtay in Tarda ay muhiim ay tahay, iskuna xirta deegaanadan. Dadka ugu timid halkan waa sidee dareenkooda?
Xaqiiqdii markii laga hadlo, dadku dad waa dad mabda'a Shabaabka ee muxuu ahaa diin la'aanta ah, ee iimaan la'aanta ah, ee bini'aadan xumada dad ay ka dhaadhiciyeen iyo dad ay ku habsadeen oo ayaga oo arkaya. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: marka koowaad cududda ku soomi, shirkiga uga hortag, carabka uga hortag, uurka ka nac, aakhirkana sida ugu daciifsan ka hajirow. Marka gacantana way kala dagaalameen, uurkana way ka nacbaayeen, haajirna weli may gaarin. Marka waxay ahayd xaqiiqdii markaa kula dad nadiif ah, laakiin awoodda Shabaab oo faraha badneed oy dadka ku dullaysteen, oy maankooda ku xadeen, dadka ugu badan ee muxuu ahaa aragtidaas guracan ka hor yimid ay ahaayeen.
Waxaan idiinku nimid inaanaan annagu Shabaab ahayn, inaanaan Shabaab rabin, inaan garabkiinna taagannahay, inaan wax idinla qabanno. Adlaha meesha jooga dhammaan waxaan ku salaama 114-ta Qur-aanka Kariimka. Salaan kadib, aniga Shuuriyaa meeshan waxaa iigu dambaysay maalin Etoobiya aan geynay halgan aa iigu dambaysay. Maantane waxaan ku soo maray si xurriyad ah, ragaa yeelay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku nimid marka Shabaab qaraxuu qarxiye Cabdullaahi Yuusufaa u horreeyey, kii kalena Cumar Xaashiyaa ku xigay, iyo ina Laqanyo aa ku xigay. Waaba nala daba joogsadeen kadib, waana dhaafi waaye. Maanta waxay tagtay in rag indhaha bir ku siiyo. Calidheera markii lagu dilay meesha la yidhaaho Booco, ay tageen, ay diideen haqiisii, nimanaa shab yidhi, ragay ka laayeen. Waa raganimo. Kadibna waa kuwii dadkii laayay Afarirdood, waa gugacdayba. Gugacaasaan dhinacayna uga jirnay. Maanta marka maadaama aaggii lasoo kala qaybsaday oo la yidhi Yebardige, Dhoqor iyo Helabuulo inta ka dhexaysaan ku ognahay la yidhi, waxaan idiinku nimid inaanaan annagu Shabaab ahayn, inaanaan Shabaab rabin, inaan garabkiinna taagannahay, inaan wax idinla qabanno. Waxaan codsana dabaalad wada taqaanin gedigiina, nin ninkama adko. Webiga dabaasha webiga kulaayo qoryaha uga furta, adinkaa idinku dhiirina. Waxaan leeyahay oon meediyaha uga sheega, annaga webiga waxaa deris nagala ah Makanne. Dhegeeyow dhegayso, Makanaa deris nagala ah. Makanna waxaan leeyahay walaalaan nahay, dad muddo wada noolaayaan nahay. In geedka cambaha adiga aad leedahay aniga leega soo toogto, anna cambahayga aan ka cararo, ma suurtagelayso.
Waxay noqoni marka dambe intaan gudbo inaan meeshaas ku dirirno oo aadna aad qaxdid. Walaalow, iska jooji, iska jooji. Ummadda waa iska joojisay, iska jooji. Ma kanaan leeyahay Xawaadle, waxaan leeyahay Xawaadle Ilaahow leeyahay, waana foolku guulle, waana guulaystay. Annaguna Xawaadlaan nahay, ha cabsannina. Xawaadlaa idinka dambeeya, Xawaadlaa dhinacyaha idinka jira, Xawaadle idinla jooga. Waxaan warkay ku soo khatima, annaga inaanaan cawada haddaan dhimanayno iyo haddaan habeen damba dhimanayno iyo haddaan 10 sano hadda kadib aan noolaanayno, beerti Eyrabeed, beerti Eyrabeed iyo Dhoqor Shabaab hayska joogo, ha cabiidsado. Hadda lix nimaa ku maqanaa layidhi, maanta lix aa ku maqanaa layidhi. Marka walaalayaalow, waxaad u soo dhibtooteen ood u soo rafaadeen, beergayaan la beerdaraynin, gacmaha isqabsada. Magac Aadan iyo Uurka Xeebna ma jirto, hal magacaa jira, Yabardigaa jira, Yabardigi. Saamiga marka la kala qaadana waxaan ku qaadanaa Yabardigi. Yabardigaanna waa isla dhalannay, beertayni iyo haddaan la kudi matoorkayni aan isla lahayn meeshaasay saaran yihiin. Saas ha loo xisaabtamo. Annaguna waxaan leeyahay midka dibadda joogaane ha ogaado, ka dalka joogaane ha ogaado, nimanaan baqayn oo Shabaab iska dhicina oo haddaan Alla kuu diidin ee